Culimada jooga koonfurta bal fiirso, ee ka warramaya Somaliland, wax ka sheegaya, ee waxbay qaladaad ku sheegaya, ee balaayada akhriyaya, kama warramayaan dhexdooda waxa ka dhacaya. Xamar waa la isku dilayaa, waa la boobaya, xoolaha ummadda la boobaya, waa la isdilayaa. Wadaad ka warramaya ma jiro, kama warramaya. Somaliland bay ka warramaya. Maxaa Somaliland ka galay iyaga? Dhadaayadha waxaan maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen dadkaas? Waxa weeye waxa mushkiladda waxa weeye, qofku waa inuu diinta runta ka sheego. War waa la kala tegay oo nin walba diintiisi, nin walba waa la kala socday. War diinta kuma aynaan kala tegin, dad muslimiina ba wanahay, laakiin siyaasad baa dadka u geenaya. Waa siyaasa, siyaasad wallahi waa siyaasad, diinta ma. Xabaalaha la faqayo, 5000 oo xabaalood Xamar waxaa la faqay, 5000 oo xabaalood in ka badan baa la faqay, oo halkii xabaasha laga faqayay hudheel baa laga dhigaya. Wadaad ka hadlayna ma jiro. Gebi way oo fadiyoodeen, hal la faqay yidhahdeen wadaadadoodii. Innagu miyaan ka hadalnay xabaalood? Xabaalay faqeen, waar iska dayaan xabaalaha, maxaa naga galay bay nagu yidhahdeen. Waar dadka waxa weeye, war culimadiina ku kalsoonaada, culimada halkan joogta ku kalsoonaada. War wadaad kale yuuna nii talini, wadaad anaan kitaabkiisa anad haysanin oo anakan kula joogin oo aanan xaaladeenna ogayn yuuna kuu talinin. Maxaa la yidhi? Niman kuu rarin, niman kuu furiyaanu kuu rarin, nin hadhow toliya aan kuu furin yaanu kuu rarin. Wadaaddo kalead ku wada.